الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Imaamka, guddida masaajidka ama wanaag farida, jamacan ehlu khayrka ah, waxaa sharafi ah inaan inagu salaamo salaanta sharciga, salaanta ehlu jannaha. Ilaahay jannada hayna geeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mowduuceenna sidaa imaamku sheegay waa khasaa'isu Ramadaan, waxyaalaha uu khaaska la yahay yaa xusid mudan inaan wax ka xusno, isxasuusino. Waxaa ka mid a khasaa'istiisa shahru samir baa la yidhaahdaa oo shahru qur-aan baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan qur-aankaa loogu magac daray oo samirkaa loogu magac daray. Siday samirkaa ay ugu loogu magac darayna aan gadaal ka sheegi doono. Waxaa ka mid ah khasaa'isteeda rasuulku cibaado kasta isagoo lagu Ilaahay ku addoonsaday, cibaadada soomka ummaddiisa iyo asxaabtiisa wuu ugu bishaarayn jiray. Kaana yubashir asxaabahu biquduumi Ramadaan, Ramadaanka soo gelitaankiisa ayuu ugu bishaarayn jiray. Waxa weeye khasaa'ista ay leedahay dadka ehlu khayrka ah, dadka ahlu saalixiinta ah, iyadoo Ramadaanka soo gelitaankeegu 6 bilood ka harsan tahay, iyo waxay Ilaahay bari jireen inuu Ilaahay gaadhsiiyo Ramadaanka oyna ka hor dhimanin. Adigu markaad ruux muslim oo soomayaa tahay, nasiib wanaag bay kuu tahay inaad soo gaadho Ramadaanka oonad ka hor dhiman, amaanu kaa dhigin, amaanad noqonin kuwa awoodu waayay inay soomaan, amaanad noqonin kuwa xaaraanta cunaya een la waafajinin Ramadaanka. Khasaa'isteeda waxaa ka mid a bishu markay bilato, waxyaalaha kale markhaatiga waxaa loo shardiyaa laba iyo wax ka badan. Iyada waxaa ku ansaxaysa markhaati kaleeta, la odhan maayo markhaati labaad ha la raadiyo. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Waa khusuusiyada ay leedahay inuu ruux kalaata markhaati kalaata inaan lagu kooftoomo. Nebiguna ay ka sugnaatay ninkii yidhi bishii baan arkay, uu yidhi Ilaahay rasuulkiisa ma rumaynaysaa? Ilaahay ma rumaysan tahay? Haa. Aniga inaan rasuulkaahay ma rumaysan tahay? Haa. Deedna yidhi bulshada iyo ummadda ha la ogeysiiyo inay soomtahay. Markhaatigaa quru ahaa. Waxaa kaloo xusud mudan nin labadiisii indhood mid waayey oo mid qurun wax ka arkaya yaa Cumar Khadaab u yimid. Markaasu wuxuu yidhi yaa amiir almuuminiin, bishii baan arkay buu yidhi. Kolkaasuu Cumar yidhi soodiga ilaa sidaad bisha u aragtay ilbaabad yaabad leedahaybe. Wuxuu yidhi yaa amiir almuuminiin, indhahaygu labada indhood way kala khayr roon yihiin, labadayda indhood way kala shar badan yihiin. Bishii waxaan ku arkay ishaydii sharka badnayd baan ku arkay. Muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa ishanu beelay jihaadkiibuu ku beelay.
Kolkaa wuxuu leeyahay ishaa aan jihaadkii ku beelay waa il khayrla oo shahiiday weeyaan. Tanuu iftiinsanayo wax ku arkaayo, uu waddooyinka ku marayo, geedaha kaga baydhayo, oo ku intifaacayo, yuu leeyahy way shar badan tahay. Maxaa yeeley hadday khayr leedahay seetani ay ugu dhimatay jihaadka iyo ugu dhiman lahayd, way shar badan tahay. Markaa ishaa sharka badan leh ee nasiib u yeelan weyda inay jihaadkii ku dhimato yaan bishii ku arkay buuli. Cumar haddaa wuu ka aqbalay baa la yidhahda. Sidii baa markaa lagu soomo. Waxaa ka mida walaalayaal khasaa'ista uu Ramadaanku leeyahay, nebigu inoo sheegay luunka ruuxa afkiisa ku dhalanaya. Luunkaasi ama luunkaa caadigaynu naqaan ha ahaado, ama luun macnawi ahoo dee Ilaahay un og yahay ha ahaado, labadaba culimmada aqwaasha culimmadu way ku soo aroortay. Oo luunka aynu aragayno waa inagan idhaahno war luunka iska biiyo, markaa waa iska hagaagi, waa inagan idhaahno. Luunkaasi kuu doonaba ha ahaado, ama kaa indhehaynu qabanayaan ha ahaado, ama kaa macnawiga ha ahaado, wuxuu ka udug badan yahay waxa weeyaan la khaluufu famu saami adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski oo kama qaal. Shayga miskiga la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa waxyaala uduga ka ugu sarreeya weeyi. Ruuxa sooman waxa weeyaan afkiisa udug weyn baa ka baxaya dharaarta qiyaamaha oo sanka lala wada raacayo. Kolkaa sababtuna waxa weeye tacab kasta iyo daal kasta iyo dhibaato kasta oo kugu sababa cibaadada Ilaahay, Ilaahay raalli buu kaaga yahay. Saasuu Ilaahay malaa'igta ku yidhaahdaa xujaajta addoommahaygay eega waxay yimaadeen iyagoo basaasan oo boodh badan yay ii yimaadeen. Kolkaa luunkaasi waa khasaa'ista Ramadaanku leeyahay. Waxaa khasaa'istiisa ka mida markuu soomku galo shayaadiintii ina la xidhaayo, waxaana farxad ah cadowgaagii oo lagaa xidhay, cadowgaagii aabbaha iyo hooyada jannada ka soo saaray, adigana kugu dhaartay inuu goor walba ku duubsado, yaa si aanu cibaadada kaaga khalkhalin yaa la xidhaya. Waa khasaa'ista Ramadaanku leeyahay, waana farxad cadowgaagii oo lagaa xidhay. Waxaa khasaa'ista Ramadaanka ka mida rasuulku inoo sheegay Ramadaanku markuu galo inaa naarta albaabadeedoo la xidho, jannada albaabadoodoo idina la furo. Waxa weeyaan bilaha kale laynooma sheegin, waa khasaa'ista markaa Ramadaanku leeyahay. Waxaa ka mid a khasaa'ista uu leeyahay Ramadaanku inuu Ilaahay yidhi soomka anigaa iskale, wax walba isagaa iskale, laakiin si gaaruu u sheegtay. Taasina waxay ku tusinaysaa fadliga markaa uu leeyahay iyo khasaa'ista markaa uu leeyahay iyo markaa ku tusinaysaa. Khasaa'istiisa waxaa ka mida inuu yahay cibaado sira oo adiga Ilaahay unaad isla og tihiin, oo acmaasha kale markaad samaynayso dadkii baa ku arkaya. Haddaad tukanayso dadku way ku arki karaan, haddaad sadaqa bixinayso dadku way ku arki karaan, haddaad xajiyeyso dadku way ku arki karaan. Camal kasta oo haddaad samaynayso dadku way ku arki karaan. Laakiin soomku waa cibaado sira oon kaa muuqanayn, oon cidi kuu garanaynin inaad sooman tahay iyo inaan soomanayn cid kale garanayn. Waxa weeyaan cibaado sira oo addoonka iyo Ilaahay u dhexeeya.
Khasaa'istiisa waxaa ka mid ah, maadaama uu yahay cibaado sira, inuu ikhlaaska aada iyo aada ugu dhow yahay, oo ikhlaaska qiimihiisa waxa ka mida waa shay inta badan Ilaahay kugu daalacanayo. Soomkan haddaba sirtaa ikhlaaskii buu aada iyo aada sabab ugu noqonayaa, Ilaahayna kugu daalacanaya. Waxaa ka mid ah khasaa'istiisa abaalmarinta uu Ilaahay ka bixinayo soomka inuu isku idaafeeye Ilaahay. Ilaahay baa isku idaafeeyey, ana ajsii bihi buu yidhi, anaa abaalinaya. Abaalmarintii Ilaahay ku bixinayay Ramadaanka soomka isagaa gaar iskugu idaafeeyey. Khasaa'istiisa waxaa ka mid ah abaalkaa Ilaahay bixinayana inaa wax kooban oo tirsan oo la leeyahay waa waxayo waxaa lagu abaal marinayaa aanu jirin, oo waxa weeyaan aan thawaabkiisu ayn ahayn wax la tirin karo. Taasina waxa weeye ka mid tahay khasaa'istiisa iyay ka mid tahay. Waxaa khasaa'istiisa ka mid ah Ramadaanka inuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam gaashaan, asawmu junna buu rasuulku yidhi. Soomku waa gaashaan. Muxuu gaashaan kaaga yahay? Adduunyada intaad ku nooshahay gaashaan buu kuu yahay intaad sooman tahay. Aakhiro markaad tagtana gaashaan buu kuu yahay. Adduunyada wuxuu gaashaan kaaga yahay macsiyada. Inta badan ruuxu intuu sooman yahay waxa weeyaan aad buu uga gaabsadaa waxyaalihii qaladaad ah ee shareecadda khilaafaysa. Maxaa kuugu sababa inaad qaladaadkaa ka gaabsato? Waxa weeyaan soomka ayaa gaashaan kaaga noqonaya. Xitaa ruux hadduu tacaddi kugu sameeyo, sidii nebigu yidhi, waxaad odhanaysaa innii saa'im. Ciddii tacaddi kugu samaynaysaa waxaad gaashaan ka dhiganaysaa. Halkaad waxa weeyaan afxumaa markaa isku difaaci lahayd ama gacana isku difaaci lahayd, yaad odhanaysaa innii saa'im, innii saa'im, war waan soomaa. Markaa dembigii iyo ciddii maaragtay ku dulmiyeysay wixii oo idil buu gaashaan kaaga yahay. Maxaa yeelay kolkuu Ramadaanku galo waxaa la yidhahdaa xagga sare yaa baaqiya alkhayri aqbil, war ninkii khayrka doonayo khayrkii waa lasoo waad joogtaaye markaa qaabil. Ninkii shar doonayowna sharka gool walba iska daa, marka Ramadaan galana si gaara uga digtoonow markaa sharka. Waxaa ka mid ah khasaa'ista markaa uu leeyahay, sida nebigu sheegay, inaa ruuxa soomani uu leeyahay laba farxadood buu leeyahay, laba farxadood: farxatun cinda fidrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Ruuxa soomani markuu afurayo wuu farxaa, muuminkaasi wuu farxayaa. Wuxuu ku farxayaa haraadkii iyo gaajadii uu ka Ilaahay u xalaaleeyey inuu wax cuno wax cabo. Wuxuu ku farxayaa waajibaadkii Ilaahay u gutay, oonu noqon dadkii xaaraan cunka aanu noqon. Marka waa khusuusiyada uu leeyahay markaa Ramadaanku. Waxaa kaluu leeyahay oo farxadda labaad ah cinda liqaa'i rabbi, markuu Ilaahiisa la kulmo qiyaamaha isagoo cibaadadii soomkaa si fiican u gutay, yaa markaa waxay farxaddiisaasina khasaa'iskiisay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah khasaa'idkiisa rasuulku inoo sheegay albaab u gaara inuu jannada ku leeyahay, Rayaan la yidhaahdo, baabu soom, oo dadka saa'imiintii albaabkaa ka gelayaan, markay galaanna la xidhaayo, cid kale ayna ka dabagelaynin. Jannadaana Ilaahay ku odhanayo dadkii soomanaa: kuluu washrabuu hanii'an bimaa asraftum fi alayaami alkhaaliya. Cuna oo cabba jannadii markaa midhaheygii cuna, sharaabkeegiina cabba. Sharaabkeegiina Qur-aanku inoo sheegay, hadday biyihii yihiin iyo hadday caanihii yihiin iyo hadday malabkii yihiin iyo hadday khamradii ladat lishaaribiin Ilaahay yidhi. Waxa weeyaan markaa waxaad soo kasbateen ee sababteeda soomku ka mid ahaa camalkii saalixa ah ee soomka ah. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay xadiis qudsi addoomihiisa saalixiinta ah ee camalka saalixa la yimid, ee camalka saalixii ka mid yahay soomku, addoommahayga waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa calaa khatari calaa qalbi bashar, buu Ilaahay xadiis qudsi ku yidhi. Waxaa ka mida khasaa'ista uu Ramadaanku leeyahay, nebigu inoo sheegay inaa Qur-aanka iyo waxa weeye soomkuba yashficaani yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha inaa waxa weeyaan uu kuu shafeeco qaadayo. Maalintaa qiyaamahee dhibaatada badani joogto ayaa kaaga baahi badan, wax kuu shafeeco qaada ayaa kaaga baahi badan. Maalinta Ilaahay ku tilmaamay yowma tara naasa sukaara wamaa hum bisukaara, qiyaamuha markaa wuu kuu shafeeco qaadaya. Khasaa'istiisa waxaa ka mida habeen baa ku jira sharaf leh, leylat alqadriya, oon habeennada aanan bilaha kale ayna ku jirin, bilaha kale kuma jiro. Bisha Ramadaan buu habeenkaa sharaftali markaa ku jira, oo waxa weeyaan Ilaahay ku tilmaamay habeen baraka leh. Innaa ansalnaahu fii leylati alqadri baa Ilaahay, innaa ansalnaahu fii leylati almubaaraka baa Ilaahay, innaa ansalnaahu fii leylati almubaaraka. Khasaa'istiisa Qur-aankii baa lagu soo dejiyey habeenkaa Ramadaanku ka mid yahay, habeenkaa barakaysan layna faray inaan dadaallo. Haddaad habeenkaa Ilaahay ku waafajiyana barakadaa markaa uu leeyahay aada wax ka helayso. Ilaahay subxaana wa tacaala barakada Ilaahay addoomihiisa siinayaana mid qaaliya ay tahay, addoomihiisii walwanaagsanaa uu siiyey. Nebiyullaahi Ibraahim muxuu Ilaahay ku yidhi? Raxmatullaahi wa barakaatuhu ahla albeyt, raxmatullaahi wa barakaatuhu ahla albeyt. Waa qoyskii Nebi Ibraahim wey. Raxmaddii iyo barakadii Ilaahay dushiinna ha ahaato. Nebiyullaahi Ciise ay ka mid ahay ducadiisii wajacalanii mubaarakan. Habeenkaa barakaysan waa khasaa'ista markaa Ramadaanku leeyahay. Ilaahay wuxuu kaga warramay suurad kaamila. Kolkii hore wuxuu Ilaahay yidhi innaa ansalnaahu fii leylati alqadr, Qur-aankan waxaan soo dejinay bisha Ramadaanna habeenkaa sharafta leh. Markii labaad Ilaahay wuxuu yidhi wamaa adraaka maa leylatu lqadr. Weynida iyo sharafka iyo qiimaha uu leeyahay maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamed iyo ciddii kaste lala khitaabayo? Markii saddexaad Ilaahay wuxuu yidhi leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaasi wuxuu ka fadli badan yahay, uu ka sharaf badan yahay waxa weeye 1000 biloodoo 83 sana. Markii shanaad Ilaahay wuxuu yidhi tatanasalu almalaa'ikatu waaruux. Habeenkaa malaa'igtii oo madaxweynahaygii wadataa dhulka u soo degaya, ruuxu waa malaku Jibriilkii.
Habeenka waxaa soo dildhacayo waa khasaa'ista uu Ramadaanku leeyahay. Waa ta lixaade, suuratu kaamila oo ilaa qiyaamaha la akhriyayo yaa Ilaahay kaga hadlay subxaana wa tacaala. Waxaa khasaa'istiisa ka midada Ramadaanka, taariikhda islaamka markaan eegno, Ramadaanka yaa guulooyin fara badan Ilaahay uu siiyey ummadda islaamka ah oo ay cadowgooga ka guulaysteen. Waxaa ugu horreeyey qaswatulbadel, Ramadaan buu dhacay. Waa guulihii Ilaahay markaa ku gaar yeelay ama khaas u ahaa Ramadaanka. Walaqad nasarakum allaahu bibadri wa antum adilla baa Ilaahay. Waxaa kaloo khasaa'istaa ka mid ahayd isadana fatxu Makana wuxuu dhacay Ramadaan buu dhacay. Waxaa khasaa'istiisa ka mid ahaa dagaalkii Qaadisiya ee Furus lagu jebiyey, isna Ramadaan buu dhacay. Waa intisaaraadkii Ilaahay markaa muslimiinta uu siiyey Ramadaanka. Qabiil aada u fara badnaa oo islaamka ka hor jeeday bil Ramadaan bay soo wada islaameen oy wada ashaahateen oy towxiidka soo wada galeen. Waa khasaa'istii Ilaahay Ramadaanka futuuxaadkii markaa uu siiyey. Waxaa ka mid ahaa Salaaxuddiin, kiristaanka oo 80 sano Baytulmaqdis haysta, Ramadaan buu Ilaahay ku guuleeyey Salaaxuddiin oo Baytulmaqdis lagu furay. Khasaa'istii markaa Ramadaanka iyo guushii Ilaahay muslimiinta siiyey buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa Tataar oo isaguna muslimiinta ku soo duulay oo muslimiinta ugu yaraan 1 malyan ka dilay oo soo wada dhameeyey, oo isagoo Falastiin jooga muslimiin fara badan oo Masar ay ugu hormood tahay intay ka hor tageen halkaa ay ku jebiyeen, Ramadaan bay ahayd. Taasina waxay khasaa'iska Ramadaanka iyo futuuxaadka iyo nasriga Ilaahay muuminiinta uu siiyey, isagoo Ilaahay addoomihiisa u gargaara oo kaana xaqan calayna nasrulmuuminiin Ilaahay yidhi, haddana Ramadaankaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gargaaray. Muddo dhowey haddaan soo eegno, 73-kii, 74-kii Ramadaan bay ahayd markay Carabtu ama Masar ay ka guulaysatay ee Baarliin ama ay dhaaftay meeshii maaragtay Yahuuddu ay ka haysatay Carabta. 10-kii Ramadaan bay ahayd dhowr iyo toddobaatankii. Meelo badan bay sidaa waxa weeye markaa ay muslimiinta Ilaahay markaa ku siiyey guulaha. Waxaa khasaa'istiisa ka mida markaa iyana Ramadaanka, waxaynu nidhi waa shahru sabir baan nidhi, bishii markaa samirka baynu nidhi. Sabirkuna fadli badan buu leeyahay, ajir badan buu leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi: wabashir isaabiriin baa Ilaahay, dadka samra Nebi Maxamed oo bishaare. Inamaa yufa saabiruuna ajrahum bikayri xisaab buu Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Markaa fadli badanoo la soo koobayay buu sabirku leeyahay. Ramadaankiina waa shahru sabri baan. Markaa sabirkii saddex qaybood buu u qaybsamaa. Saddexdaa qaybooduu markaa u qaybsamo, saddexdiiba soomkaa laga helayaa. Saddexdiiba soomka yaa laga helayaa. Sabirku waa maxay? Cibaadada inaad ku samirto wey. Cibaadada inaad ku samirto. Cibaadadii waa tii Ilaahay noo abuurtay, waa tii jin iyo insi Ilaahay koonkan u keenay, waa tuu aanad fasax ka qaadanayn, fasax iyo nasasho aanad ka qaadanayn. Waa cibaado lagaa raba ilaa intaad ka dhimanayso. Cibaadadii waxaa lagaa rabaa ilaa intaad ka dhimanayso. Ilaahay wuxuu yidhi: wacbud rabbaka xataa yatiika alyaqiin.
Ilaa inta yaqiintu kuu imanayso, waxa weeye markaa cibaadayso, oo iyadii baaba shaqo lagaaga dhigay, oo culimmadu ay yidhaahdeen kafaa bilcibaadati shuqlaa, shaqaad ka shaqaysa cibaadadaa kugu filan. Kolkaa cibaadadaas dee waxaa soo gelaya soomkaa gelaya, cibaadada aad ku samrayso soomkaas ayaa gelaya. Markaa waxa weeyaan 30kii maalmood ee Ilaahay mukallaf kaaga dhigay, haddii aan cudurdaar kaaga iman, 30kii waxa lagaa rabaa inaad waxa weeye 30kiiba soomto. Haddii adigoon cudurdaar lahayn inaad soo marka soon ka tagtana aad ku dambaabayso. Markaa cibaadadaa soomka aad ku samraysaa, samirkiina dee kaa nusuusta ku soo aroortay ajirka iyo faa'iidada uu leeyahay waynagaa isxasuusinay. Samirka labaadna waxa weeye wixii dhibaato ah inaad ku samirto, dhibaatada inaad ku samirto, inaad dhibaatada marka waxay u adkaysato. Soomkiina dhibaatadii buu soo gelayaa, waad harraadaysaa, harraadkii waa dhibaato. Waad gaajoonaysaa, gaajadii waa dhibaato. Dhibaatadii baad ku samraysaa. Halkaana soomkii wuxuu ka soo galay qaybtii labaad iyuu markaa ka soo galay. Qaybtii saddexaadna waataan soo sheegnay, oo intaad sooman tahay dembiga iyo macsiyada iyo gafafka yaad iska ilaalinaysaa, adigoo diiradda saaraya soomkaaga sidaad u kamili lahayd ee wixii nuqsaan martaa kaa nuqsaamin lahaa waxa weeyaan iska ilaalin lahayd. Maxaa yeelay ruuxu hadduu iska ilaalin waayo wixii soomka ka nuqsaaminaya, laga yaabaa soomkiisii inaanu ka helin gaajo iyo haraad mooyaane wax kale. Man lam yadac qowla suuri waalcamali bih, ninkan waxa weeyaan beenta iyo camalka xun iyo macaasida aan ka fogaanin, falaysa lilaahi xaaja min an yadaca dacaamahu wa sharaaba. Ilaahay dan iyo muraadtoona kama leh inaad ka soonto wax la cunayo wax la cabo, inaad ka soonto oo wixii kale idilna mukhaalafaadkii kalena aad iska dabaalato. Soomkaasi wuxuu noqonayaa soom haddii aanu si kale u jabin ajirkiisii iyo soomkii aad doonaysa inaad si kaamila u soonto dee nuqsaamay buu markaa noqonaya. Haddaba soonka aadaabtiisii oo idil yaa ruuxii soomanaa laga rabaa inaad maaragtay xubnahaaga oo idil aad markaa aada soomiso, indhaha aada soomiso, oonad xaaraan ku eegin oo tidhaahda indhaha waan ka soomanahay. Dhagahaad ka soomiso oonad waxaan Ilaahay raalli ka ahayn aana dhegahaagu ayna maqal. Muuminiintana Ilaahay ku ammaanay inay dhegahooga ka ilaalinayaan waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oo laqwiya. Ilaahay yidhi waaladiina hum cani lagwi mucriduun. Ruuxa indhihii dhegihiisa ilaalin waayeyna Rasuulku inoo sheegay ee laqwi iyo dadaan jeclay inuu dhegaysto soo dhegaysta inaan dhegaha rasaas la dhalaaliyey oo cadaaba lagaga shubaayo. Sidaasoo kale lugihiisiina uu ka soomayo uunu ugu soconaynin meel xaaraana. Lugihiisii uu ku soconayaa, wuxuu ku tegayaa lugihiisii meel xalaala oo Ilaahay raalli ka yahay. Sidaasoo kale gacmihii buu ka soomayaa, waxa Ilaahay raalli ka yahay mooyaane wax kale markaa kuma qabanayo. Waan soomanahay, waxbaan xamanayaa, waan soomanahay, been baan sheegayaa, Waan soomanahay markhaati beenaale, waan soomanahay afladaga, waan aflagaadoonayaa, cid baan caayayaa, tacaddi baan samaynayaa. Waxaasoo idi ruuxa sooman uu garanayaa inay mamnuuc ka tahay. Markaa sidaa daraaddeed yaa waxa weeyaan khasaa'istaa faraha badan uu leeyahay. Markaa waqtigii intaasuu inaga kooban yahay nusaacaas. Khayrulkalaami maa qalla wadalla. Wacdi badanna uma baahidin oo culimmadu oo idil baa iga wada horreysay. Markaa Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay dembigii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, soomkana Ilaahay haynaga aqbalo, cibaadadoona Ilaahay naga aqbalo, khaatimada Ilaahay khayr ay noogu khatimo. Khaatimadu waa shay qaaliyahe, Ilaahay khayr ay noogu khaatimo. Soomkan soomkiisana Ilaahay caafimaad iyo cimri dherar Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay haynaga yeelo kuwa cimrigoogu dheeraada ee camal wanaagsanna ku darsaday Ilaahay naga yeelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.